Qaar ka mid a dhallinyarada beelaha dega gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ayaa waxay taageero u muujiyeen xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee gobolka Maroodi Jeex, waxaynay sheegeen inuu dhallinyaradoodani uu tusaale u yahay. Sidoo kale waxay dhallinyaradani ay sheegeen inay degmada Berbera ay kaga maqan yihiin xilal kala duwani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saaxil ee beesha Gabooye, inaanu halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirno xildhibaankayaga Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan nagu matelaya golaha baarlamanka oo ay noogu dambeysay 1960kii. Maanta waxaanu leenahay, waxaanu nahay dhallinyarada maanta uu jeexay waddo aad iyo aad u wanaagsan oo ku dayasho mudan oo ah tii maanta ugu horreysay oo Barkhad noo jeexay.
Marino hambalyo iyo tahniyad garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun. Aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay astaan qaran, waanan kugu soo dhaweyna, waanan kugu duceyna inaad noqoto astaantii qaranka, maasha Allah.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa xildhibaankayga Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Ilaahay ha garab gale oo annagana mateli doona Somaliland oo dhanna ay u codaysay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen iyo kartidiisii iyo magaranaysa ayaa aqoontiisa ku helay. Dhammaan shacabka reer Somalilandna way ku mahadsan yihiin.
Hambalyo iyo tahliyad ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa, ciddii ka qayb qaadatay hiil iyo hoobo la garab istaagtay oo dhaqaale iyo mafac iyo magacba la garab taagnaa garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah runtii shaqsi ku suntan cadaaladda. Ninkaas oo ah nin aanan qolo iyo beel iyo cidna aanan u sharaxnayn oo cidna aanan u soo bixin, laakiinse u soo baxay shacabweynaha reer Hargeysa. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Saaxil, beesha Gabooye, dhammaan halka aad waxaad ku wada aragtaan dhalinyaro aad iyo aad wejigooda iyo xifradooda aqoontoodaba ay u fayso. Waa dhalinyaro runtii intay gobolka ku noolaayeenba wax baranayay, qaarkood shahaado digriya, masteris iyo wax la dhigmaba haystaa. Ma aha dad maanta buuxin kari waayey shaqooyinka aasaasiga ay hoose. Haddii berigii hore amba maalmihii horeba naga maqnaayeen cadaalad darro, heebsooc, maanta waxaan u taaganahay sidaa Barkhad waddada uu noo jeexay in aynu marno wixii walba oo naga maqan, haddii ay tahay dowladaha hoose, haddii ay tahay meelaha shaqooyinka fiifiican ee maanta ummadda Ilaahay iyo biliniska kaleba ka shaqeeyaan. Daacad inaanu ku shaqeyno, aqoonteediina aynu leenahay. Waxaan idhi adduunyadu waa silsilad sifaha rabbaa u hayee, ciidaan suurayn karayn haddaan suugaanta iyo murtida see tahay u dhigo inuu Barkhad halyey qaran yahay, nin kalena la simayn, adduunka wada soxo, aqoon-yahanaan seexan iyo ileesya waa iftiin, cilmiga saad buu u yahay, diintana saliig buu u yahay, aqoontana wuu sidaa, bulshada wuu saaciidaa, saboolkana wuu hagaa, sidii loo fiiriyaba runtii runtii waa halyey qarane, bulshay ma wada ogtihiin.
U mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Maroodi Jeex ee sida sharafta leh iyo karaamada leh codkooga u siiyey garyaqaan aqoon-yahan Barkhad Jaamac Batuun. Akhiiran waxaan leeyahay Barkhad Jaamac Batuun, alfa mubaarak, alfa mubaarak. Aad baan kuuga hambalyanaa guusha aad gaadhay ee aad u soo hoysay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad noqotay astaan qaran. Waxaan ku leenahay kor noqo, Ilaahay subxaanahu watacaalana ha ku sharfo, xilkaa lagu igmadayna Alle subxaanahu watacaala ha kugu asturo ayaanu ku leenahay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.